Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa maanta safar ku yimid degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ujeedka safarka wafdiga ka socday golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa daaranaa kurgelidda xaaladaha guud ee gobolka. Wafdigan markii uu soo gaaray degmada Badhan waxa uu mid mid u booqday xarumaha xafiiska gobolka, xafiiska wasaaradda waxbarashada gobolka, xafiiska wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, xafiiska taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, saldhigga dhexe ee booliiska degmada Badhan, xafiiska dowladda hoose ee degmada Badhan. Waxa ayna xildhibaanadu warbixino ka dhageysteen dhammaan mas-uuliyiinta ay xarumahan ku soo mareen. Intaa ka gadaal, xildhibaanada oo garowsan ka warbixinta u kurgelidda xaaladaha gobolka waxa ay shir saacada qaatay la yeesheen dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada, isuduwayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, warfaafinta, haweenka iyo arrimaha qoyska, cadaaladda, shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, caafimaadka. Dhammaan isuduwayaasha ayaa xildhibaanada uga warbixiyey shaqada baaxadda leh ay gobolka u hayaan isuduwayaashu. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay warbixino ka dhageysteen duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan, taliyaha ciidanka asluubta, howlgelinta aagga. Ugu dambeyntiina waxaa shirka si toosa u soo xiray guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaa, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.